Baniaadamkuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee bani.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawad, maanta kusoo dhaweeyay barnaamijkeena. Maanta waxaan ka hadlaynaa qodob aada u muhiima. Qodobka waxa weeyaan, waxaanu casharo hore kusoo tilmaamnay qofku markuu professional yahay oo fieldkan uu bartay aada u yaqaano oo xirfadle uu yahay, qofkaasi waa looga dambaynayaa shaqada, waa looga dambaynayaa. Su-aasha isweydiinta le muhiimku waxay tahay: sidee baan u noqon karaa qof professional ah, qof runtii xirfad leh oo fieldkan uu bartay looga dambeeyo oo shaqadan looga dambeeyo? Sidee baan u noqon karaa? Daawada, waxaad ku noqon kartaa laba arrimood haddii lagaa helo. Laba arrimood haddii lagaa helo, waxaad noqon kartaa qof looga dambeeyo fieldkan uu runtii bartay ama shaqadan uu bartay. Kood, qodobka koowaad laga rabo waa maxay? Waxa loo yaqaano deep work. Waa inaad shaqo adag qabataa. Si aad qof professional ah u noqoto, shaqo adag waa inaad qabataa. Daawada, shaqada aynu ka shaqeyno markaa la sugayo labaa loo qaybiyaa: shaqo aada culus oo u baahan waqti inaad geliso, maskaxdaada aada soo jeediso, oo runtii haddaad qabato xirfadi kaaga kordhayso. Shaqo culus baa la yidhahdaa. Tusaalahaan oo kale, qofka samaynaya budgetinga, qofka budgetka dejinaya bankiga, qofka ka soo qaad Premier Bank, qofka budgetkiisa dejinaya, markuu dejinayo muxuu u baahan yahay? Waqti u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay waa hawl culus, concentration, maskaxdiisa inuu awoodda saaro budgetka inuu dejiyo. Marka hawshu markay noocaa tahay, marka shaqadu shaqo culus ay tahay, waqti u baahan tahay, maskaxna ay u baahan tahay, inaad soo jeedo u baahan tahay, waxaa la yidhahdaa waa shaqo culus. Waxa iyadu jirta taa mid ka duwan oo shaqo fududa, oo iyada waa maxay? Waa shaqo aan kaaga baahnayn hawl badan. Tusaalaha, shaqada aad qabato subaxdii, waraqahaad qorayso, dadkaad la hadlayso, emailkaad check garaynayso, meetingada aad gelayso, waa shaqo, shaqaad ku jirtaa. Laakiinse shaqo culus ma hadde. Shaqo culus oo qofka auditingka samaynaya ee intuu xafiiska galo wax audit garaynaya ee maskaxdiisa gelinaya hawsha iyo ninkaagan kulanka ku jira isku hawl ma qabanaysaa. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhahdaa, war qofku hadduu noqdo professional raba inuu noqdo, hadduu rabo, kow waa inuu shaqo adag maalin kasta qabtaa. Shaqo adag oo la taaban karo maalin kasta qabo. Tusaale ahaan, waxa weeyaan waxaad accountingaad rabtaa inaad professional ku noqoto. Si aad professional ugu noqoto accountingka, xafiiska aad ka shaqaynaysa xisaabiyaha ee xisaabaadka ku saabsan, markaad soo fadhiisato waa inaad maalintii ugu yaraan saacad intaad fadhiisato xisaabaadkii ka shaqaysaa, balance sheetka aad dejisaa, marka wax kale aanad qaban. Marka haddii aad badiso, markaa haddaad maalin kasta hawshaa ka shaqayso oo muddo aad ka shaqayso, maxaa imanayaa? Hawshaa professional aad ku noqoto. Marka waxaa lagu leeyahay, haddaad professional rabto inaad noqoto, maalin kasta shaqo culus oo adag oo maskax u baahan oo waqti u baahan qabo, waqtina sii. Sidaa daraaddeed baa waxaynu ognahay caalamka marka laga hadlayo, dadka shaqada badan qabta ee maalin kasta maskaxdooda tuujiya way kooban yihiinba. Yani injineerada dhismaha dhisaya way kooban yihiin. Dadka qallinka samaynaya, maskaxdooda tuujinaya, waqti badan gelinaya way kooban yihiin. Dadka auditing samaynaya ama xisaabaadka way kooban yihiin. Waxay u kooban yihiin, waxay kooban yihiin shaqadan ay qabanayaan maalin kasta shaqo adag ah oo maskax u baahan oo fadhi u baahan oo concentration u baahan. Sidaa daraaddeed bay dadka kale uga lacag badan yihiin, way ka lacag badan yihiin. Oo dadka noocaasi dadka kale ka lacag, maxay uga lacag badan yihiin? Shaqaday qabtaan waa shaqo maskaxday kaga shaqaysiinayaan, concentration u baahan, fadhi u baahan, muddo dheerna ay soo wadeen. Sidaa daraaddeed waxaa lagu leeyahay, haddaad rabto professional rabto inaad noqoto, waa shaqo adag. Fieldkan aad ka shaqaynayso eed rabto inaad professionalka ku noqoto, waa inaad maalin kasta shaqo adag aad ka qabataa. Muddo marka aad wado way kugu duxaysaa, professional baad noqonaysaa. Su-aal baa daawada isweydiinaysaa: waayahay, maalin kasta sidaan shaqo adag u samayn karaa? Qof shaqo adag maalin kasta sameeya sidee baan u noqon karaa? Kow, waxaad u noqon kartaa waa inaad caado ka dhigataa maalin kasta shaqada kuu taala inaad waqti siiso ood qabato. Tusaale ahaan, maalintii xisaabiyaa tahay, waxaad rabtaa xisaab xidh inaad samayso ama xisaabaadkii soo ururiso. Maalin kasta haddaad saacad siiso subaxa oo saacadda wax kale aanad qaban oo caado kuu noqoto, haddii 6 bilood aad saacad keliya siiso xisaabaadka, 6 bilood kadib waxaan hubaa inaad professional noqonayso. Xisaabaadku way ku daynayaan. Dawa arrintan maaha arrin anigu aan iska leeyahay, waa arrin kutubtu ay ka hadleen.
Oo runtii haddaad soo qaadato kitaabka la yidhahdo The Deep Work, kitaabka la yidhaahdo, ninka qore wuxuu yidhi, anigu wuxuu yidhi PhD, wuxuu yidhi 4 saacadood oo keliya maalintii awoodda saaray inaan maskaxda intaan soo jeediyo shaqa adag aan qabsado. Arrintaas maxay fududsadu yidhi inaan 5 sano gudahood PhD ku qaato oo computer science ah, inaan jaamacad macallin ka noqdo, macalinimadada ay shaqayso, inaan shan kitaab daabaco, shan kitaab inaan daabaco oo PhD aan qaato oo jaamacadada aan macallin ka noqdo, aan macalimada ku shaqeeyo. Keliya waxa ii horseeday 4 saacadood oo maalin kasta aan fadhiisto oo shaqo fiican aan qabsado. Inta kale waa raaxaysana. Marka qodobka wuxuu ku leeyahay, war haddaad caado ka dhigato maalin kasta waqti inaad naftaada siiso oo tiraa nafteeda waqtiga computer science baad ku takhasusaysaa ma baranaysaa, ka soo qaad computerka aad baranayso, maalin kasta saacad 2 saacadood sii, wax kala ha qaban, iyagu ka shaqee, muddo caado ka dhigo, muddo wad. Taasi maxay keensanaysaa? Inaad fieldkaa professional ku noqoto. Qodobkan waxaa ku raacayo isna aada u muhiim ah: markaad qaabka professional aad naftaada uga dhigayso, waa inaad ogaataa maalin kasta marka aad hawshan galayso waa inaad deegaanka hagaajisaa. Deegaanku waa maxay? De hadday asxaabtaada ku ag fadhiyaan ay kuu sheekaynayaan, shaqo culus ma qabanaysa. Waa inaad xafiiskaaga soo xidhataa, koobkaaga shaaha soo qaadataa, kombyuutarka diyaarsataa, saacadaha aad kala qaybisaa, saacadaha aad u kala qaybisaa in yar in yar. Lama rabo inaad 2 saacadood fadhido, waa caajisa, biniaadan baato. Kolba in yar, half an hour fadhi, markaad dhamaysato koob shaaha ku dhufo, kadibna ku celi half an hour kale, jimicsi samee, haddana ku noqo. Yacni naftaada u raaxe. Adigoo markaa raaxaysanaya oo habiya, 2 saacadood oo wada socda shaqada sii. Haddaad 2 saacadood ama saacad maalin kasta shaqo fiican qabato, waxaan kuu hubaa shaqaalaha xafiiskaa ka shaqaynaya ninka ugu fiican baad noqonaysaa. Sababto inta badan kambaniyada marka sharikadaheena eegno, dadka shaqaynaya inta badan shaqada lahaya waa shaqo hoose, maaha shaqo adag. Waa qofku meeting buu ku jiraa, ama communication buu samaynaya, ama qof buu u jawaabaya, ama qof buu qancinaya, ama wax buu qoraya. Waxaas oo dhan shaqo adag maaha. Shaqada adag waa ta maskaxda iyo inaad maasho maskaxdaada u baahan oon meel kale eegin, oo weliba waxay iyadu leedahay, waxay leedahay wax soo saar, yacni result bay leedahay. Shaqada adag waa marka aad dhamayso waxaad ogaanaysaa halkaad gaadhay. Qalad saxaga xataa uu soo baxay. Haddaad xisaabaad ka shaqaynayso, saacad markaad fadhido waxaad ogaanaysaa xisaabtaada masaxda soo qalad, resultiga waad helaysaa markiiba. Marka waa shaqada noocaas. Marka qodobkan koowaad wuxuu ku leeyahay, haddaad rabto inaad professional ku noqoto ay shay, waa inaad kow meeshaad ka shaqaynayso, haddaad shaqaalo tahay, meeshaad ka shaqaynayso waa inaad shaqo adag ka qabataa. Maalin kasta shaqo adag oo fieldkaa ku saabsan waa inaad qabataa, muddana waa inaad wadaa. Qodobka labaad hadda waa maxay? Qodobka labaadi isaga la-aantii professional ma noqon kartid. Waa maxay? Waa deep learning, inaad si adag ku barato. Si adag inaad u bartaa loo baahanya. Xirfad baad rabtaa inaad barato, kaba soo qaada QuickBook, waa accounting packageska, soo maaha? QuickBook baad rabtaa inaad barato. QuickBook waa xirfad aad baran karto. Sideed u baranaysaa marka QuickBook? Waa inaad marka ugu horeyso xadidaa: kow, horta maxaan baranaya? Waa inaad waxaad baranaysaa waa QuickBook baa waan baranaya. Number two, waa inaad xadidaa macalinka kuu dhigaya waa kuma, waa inaad isna xadidaa. Number three, imse saacadood baad maalintii baranaysaa, waa inaad xadidaa. Number four, muddada kuu soconaya ma bil baa, 2 bilood, waa inaad xadidaa. Intaa marka aad xadido, ay kuu caddaato waxaad baranayso iyo sidaad u baranayso, kadib waa inaad naftaada qasab kaga dhigtaa waqtigeed xadida inay fadhiisato, weliba adigoo in yar in yara bilaabaya. Daawada mushkiladda ugu weyn wax weeyaan, dadku markay wax bilaabayaan, ay go'aansan inay wax bilaabaan, wuxuu ku bilaabaya halka ugu culus. 2 cisho, 3 cisho ma ku wado, uu daalaya. Waana xaqiiqataas weeyaan. Waa inaad ku bilowdaa 5 minute ku bilowdaa. Markaad 5 minute ku bilowdo, maalinta ku xigta 10 ka dhig, maalinta ku xigta 20 ka dhig, yar yar ugu dar. Naftu ha la qabsato. Mar kastay naftu la qabsato waa mar kastoo sheekadu kuu fudaanayso. Laakiinse waxa la hubaa, haddii saacado go-an aad waqti geliso oo siraa wax baro, waad baran kartaa. Kitaab aada u caanaa jira oo la yidhaahdo 20 Hours baa la yidhahdaa. Waa 20 saacadood ayaa fieldkaas ku baran kartaa buu yidhi ninka kitaabka qor. Waana runtii marka la eego kitaabka la tijaabiyey, wuxuu ka sheekaynayo wax badan ba xaqiiqa ah. Sababtoo maanta haddaad ka soo qaado 20 saacadood baad ku tala gashay inaad barto video editing, editingka soo loo sameeyo, 20 hours baad naftaada siisay. Haddaad naftaada 20 hourskaas editingkaas tira baro, waad baranaysa. Kaliya waxay kaaga baahan tahay mahaarada markaad skillka markaad xadido ood waqti geliso ood u sabirto oo. Laakiinse maxaa muhiim ah? Wuxuu waa practical.
Haddaad iska dhegaysato videoga tala waan barta, ma soconayso. Markaad videoga daartay dhegaysato, waa inaad intaad baktiso tijaabisaa: maa baratay mise maa bar? Waa inaad practically samaysaa wixii, waa inaad qabataa. Markaad wixii qabato, aragtay inaad samaysay, haddana ka labaad ku xiga u gudub, haddana ka kusoo xiga, ilaa aad ka dhammaynayso adigoo mid kasta practicalkiisa samaynayo. Marka qodobka daawad wuxuu ku leeyahay, haddaad rabto professional inaad noqoto, waa inaad waxbarasho adag gashaa. Waxbarashada adagaad gelaysa waxay noqon kartaa xirfad inaad baranayso, waxay noqon kartaa inaad packages wada socdo aqoona waad baran karto, waxay noqon kartaa bachelor degree inaad qaadanayso, diploma noqon, master bay noqon kartaa, ay field ha noqotee. Waxa muhiim ah inaad iswaafajiso theory kale inaanad baran, practicalka aad ku darto, oo waxaan aad barto practicalkiisii aad la wado, waqti aad geliso, aad u sabirto. Sabirka kadib waxaa imanaya fieldka inaad barato. Marka haddaad laba shay isku hesho, haddii aad isku hesho shaqada aad ka shaqaynayso fieldkay u baahantahay inaad barato, wixiina aad ku shaqaynayso, waxa la hubaa fieldka hadha wax khabiir baad ku noqonayso. Tusaale ahaan, kasoo qad xisaabiya, meel baad ka shaqaysa, xisaabiyaad tahay, fieldkaad rabta inaad barataa waa xisaabin, waa accounting. Marka accountingkii haddaad soo qaadato, maxaa videoskii laga duubay, ood barato, xisaabtiina aad ku shaqayso, labada aad sidaa ku wado, muddo kooban waxaa la hubaa inaad fieldka ku noqonayso qof professional. Marka haddaa wada, waxaan kusoo gabagabeyna xalqadeena maanta: haddii aad rabto inaad runtii ku raaxaysato shaqadaada, waa inaad noqotaa qof professional. Haddaad rabto inaad shaqo, waana qodob aada u muhiim ah. Sababta waxay tahay, mar kasta ood professional aad noqoto oo qof khabiiro aad ku noqoto fieldkan uu bartay, waa mar kasta oo shaqadan lagu dirsaday ay kuu fududaanayso. Si fudud baad shaqada u qabanaysaa. Markastay shaqada kuu fududahayna, waa markastood jeclaanayso. Sidaa daraaddeed iminka kutub badanoo hadda passionka ka hadla waxay idhaahdaan, war qofku inuu jeclaado shaqadiisa iyo inuu jeclaado fieldka waxa kow ka noqonaya qofku waxan inuu barto, professional ku noqdo. Markaad wixii barato, way kuu fududaanaysaa. Markay kuu fududaataan, waxay waad jeclaanaysa. Daawada, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa xalqadeena maanta, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Aad baa runtii u salaaman tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.